Noloshu waa masraxa ay dadku ka daawadaan muuqaalkaaga, balse aysan weligood arkin sheekadaada ka dambaysa. Waxaa laga yaabaa in ay ku qiimeeyaan iyaga oo aan wax kaa aqoonin, lagana yaabo in ay ku faaleeyaan iyaga oo aan garan waxa aad la hardamayso. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa cashar muhiim ah oo kuu iftiiminaya xaqiiqada dadka, qiimaha naftaada, iyo sida aad u ilaalin karto yoolalkaaga adigoon cidna marti uga noqonin. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Dadku waxay qiimayn doonaan keliya waxa indhahoodu qabtaan, muuqaalkaaga, ficiladaada iyo dareenka aad muujiso. Ma arkaan sheekadaada hoose, xanuunkaaga, safarkaaga, ama dhibkii aad u soo martay inaad maanta joogto halkan. Aadamuhu mar walba dusha ayay kaa eegaan, faallo iyo qiyaas ayay kaa samayn doonaan, iyaga oo aan garan qiimaha dhabta ah ee waxa aad sidato. Waxaa laga yaabaa in ay ka falceliyaan ilinta kaa qubanaysa, iyaga oo aan aqoon waxa dhab ahaantii ku gubaya. Aadamuhu waxay jecel yihiin in ay meel walba ka ogaadaan xaaladahaaga, balse kuma jiraan kuwa dhab ku waxtara. Farxaddaada way ku taraarayaan, guushaada qaar baa xanuun ka qaaday, laakiin markay waayuhu ku cadaadiyaan cidna kulama joogto. Guusha marka aad gaarto, dad baa kugu soo xooma. Laakiin marka aad dhacdo, waxaad ku hartaa keliga. Turunturada nolosha waa laftaada oo keliya. Mararka qaar xataa waxaad jeclaan lahayd in cid ku dharbaaxdo si aad u neefsato. Ma jirto cid ku garab joogi doonta marka aad u baahan tahay, laakiin markaad dhimato, dadka aan xataa ku caawin karin ayaa magacaaga 100 jeer soo bandhigi doona. Xataa haddii aad siiso hantidaada oo dhan, waxay kugu sheegi doonaan qof aan mustaqbal dhisan. Haddii aad kaydsato hantidaada, waxay kugu tilmaami doonaan bakhayl. Dadka lama qanciyo. Haddii nebigii Alle doortayba mucaarad yeeshay, adiga maxaa lagugu leeyahay? Qof walba tiisa ayuu ka shaqaynayaa. Ereygaaga waa uu dhaawac geliyaa, marka ka hor intaanad afka furin, ogow in aamusnaanta mararka qaar ka khayr badan tahay hadalka. Mararka qaar waxaad nasasho ka helaysaa dadka aan cuqdada lahayn, carruurta, waayeelka, waxa ay kuu sheegayaan inay dhankaaga jiraan xitaa hadalkoodu yar yahay. Ha yaraysan naftaada si aad qof kale u farxad geliso. Ha dulmin qof si aad dantaada u gaarto. Dareenka dadka kale waa inuu kaa damqada sida kaaga oo kale. La shirkow kuwa doonaya kobac iyo guul. Ka fogow kuwa aan ku rabin ama kaa ragaadinaya. Guushaada cidna marti ha uga noqon. Gunaanadka noloshu waa safar aad adigu hoggaaminayso. Dadku marna way ku ammaani doonaan, marna way ku eedayn doonaan, balse labadaba adigu waad ka badbaadi kartaa haddii aad naftaada garab istaagto. Ha u socon waxa dadka kaa filayaan, u soco waxa qalbigaaga kaa doonayo. Ma jiro qof adiga kuu dhalan oo had iyo jeer ku garab taagan, marka adigaa iska leh mas'uuliyadda riyadaada. Haddii aad dhacdo, adiga ayaa istaagaya, haddii aad guulaysato, adiga ayaa u dabaaldegaya. Sidaa darteed, ha ka sugin dadka raalli ahaansho ama aqoonsi, adiga naftaada ku qanci oo samee waxa aad og tahay inuu ku wanaagsan yahay, ku dadaal, ku sabir, oo ku kalsoonow inaad gaari karto waxa aad u dhalatay. Guusha waxay bilaabataa markaad joojiso inaad dadka ka cabsato oo aad bilowdo inaad Allahaaga ku tiirsanaato. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.